Subax wanaagsan daawadayaal. Ugu dambeyn madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka dhabeeyey himiladiisii ahayd inuu weeraro dalka Ukraine. Waxa uu saaka aroortii u diray ciidamadiisa inay gudaha u galaan dalka Ukraine, kuwaasoo dagaal toosa kala hor iman doona ciidamada dalka Ukraine. Waxa uu ku macneeyey dagaalka uu la gelaya dowladda Ukraine ilaalada labada gobol oo aqoonsaday oo ay weli ka maqan yihiin dhulkooda qayb ka mid ah, kaasoo weli ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Ukraine. Waxaa adduunku u aqoonsaday tallaabadan inay tahay dagaalkii muddada dheerba wadnaha farta lagaga hayay. Dalalka reer galbeedka weli waxay ku mashquulsan yihiin cunaqabateynihii ay kusoo rogayeen dalka Ruushka. Waxaase la filayaa in cunaqabateynaha naftirkooda wejiyo gaara ay la soo baxayaan kana sii adkaanayaan sida xaaladdu ay tahay. Ma jirto cid saadaalinaysa inuu dhacayo dagaal dhexeeyay Ruushka iyo NATO, balse xaaladdu waa mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii cuslaanaysa. Waxaa Yurub kusoo food leh gargaaro degdeg oo bini-aadanimo, qaxooti aan joogsi lahayn iyo dal dhan oo burbura. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky oo xalay goor dambe la hadlayay telefishinka waxa uu sheegay inay iyaga ka go-an tahay inay difaacaan dalkooda awoodoodu intay doontaba halay akaatee. Waxaa la filayaa Aqalka Cad goordhow in warbixino dheeraada ay kasoo baxaan uuna hadlo madaxweynaha dalka Mareykanka. Daawadayaal, waxaynu isha ku haynaynaa hadba wixii kasoo cusboonaada xaaladda Ukraine. Fadlan subscribe saar kanaalka, gambalaalkana furo. Mahadsanid.